Rajadii qaranka qalooca ka baxdo, rajadii qaranka qalooca ka baxdo, hadduu qumayahay qorshihii lumayo, muwaadinkii quustay baa qoslayo, bulshadii qanacday qaraar ku dilay, qayrka nacay baa qabowsatayo, caleemo qoyaana qiira lushe, aabba xilka qabo.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa kala doona xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada dhanka Salal Awdal oo soo laabtay iyo dhimasho iyo dhaawac laga soo sheegay in hadda uu dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon. Hub aruursi dib u bilowday ayaan soo qaadan doonaa. Boorame, shacabka Boorame oo sheegay inaysan dhici doonin 18-ka May laga xuso magaalada Boorame, ayagoo markaasi diyaar garow weyn ugu jiro inay ka hortagaan meeyarka ee markaasi magaalada Boorame oo isku dayayo in halkaasi laga qabto doorashada ee markaasi doorashada yaan dhihine 18-ka May xuskeeda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo weli xaaladiisa ay adag tahay, islamarkaana aan soo gaarin Somaliland gudaheeda, dadkuna ay aada ugu walwalsan yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maxaabiista magaalada Laascaanood oo markaasi hay-adda Amnesty International ay sheegtay inay bad qabaan, wax dhibaataana aysan qabin, halka loo diiday inay magaalada Hargeysa ay tagaan ayna soo indhendhayaan. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale kala booday, xaaladda oo aad u cakiran ayaan idina soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa labada beelood ee Ciise iyo Samaroon mar kale ay dib iskugu laabteen. Hore waata idinkugu sheegnay in laba qofood lagu dhaawacay oo beesha Ciise ah, jidka Xariirad iyo Boon inta udhexaysana markaasi marayay ayaa markaa la dhibaateeyey. Waxaana wararku ay sheegayaan halkaasi labada qof lagu dhaawacay qof kamid a xaaladiisu ay halis tahay. Haddana hub aruursi ayay bilaabeen oo waxaa leeyahay labada beeloodba waxay doonayaan inay dagaalamaan, maadaama ay leeyihiin Ciise markaasi Samaroon ay leeyihiin xabadiyo jebisay oo Ciisa jebiyey, Ciisena ay leeyihiin Samaroon xabad jebinta jebiyey, dagaalkuna dib ay usoo laaban karaa. Ciidanka Somaliland ayaa dhaqaaqyo badan ka wada si ay labada beelood uga hortagaan, walow hadda xaaladdu aad u cakiran tahay. Beesha Ciisena aad kaga carootay labada qofood ee jidka lagu weeraray ee gaariga watay, taasoo keentay in xisadii iyo abaabulkii inuu dib usoo laabto. Deegaanada Xariirad iyo markaasi Geerisa iyo Jeri iyo meelo kale ayaa la sheegayaa inuu diyaargarowga uu ka jiro ilaa iyo Cabdiqaadir ilaa dhulkan Lughaye inta u dhexeyso ayaa la sheegayaa in ciidankii ugu tirada badnaa ay ku diyaarinayaan labada beelood. Waan arki doonaa meesha xaaladda ay ku dambeyso, laakiin labada beelood waxaa u malaysaa inaysan xaaladooda soo dhoweyn oo berri iyo maanta nabadooda aysan muuqanin, walow nasriga Ilaahay uu furan yahay, haddana waxaa labada beelood waxaa u malaysaa inay xaaladooda daba dheeraato. Waan rajaynaynaa labadaas beelood in la heshiisiiyo oo si sax ah arrintooda loo guda galo. Ciidamada Somaliland dhaqaaqyo ay ka wadaan halkaasi oo leeyihiin waan kaga hortagaynaa haddii labada beelood dagaal ay bilaabaan, annaga ayaa markaas ku qasban inaan kala joojino oo xoog ciidamo aan ku kala dhex dhigno. Waan rajaynaynaa inay ciidankaasi ay kala dhex dhigaan, nabaduna ay meesha ay ka timaado si loo badbaadiyo dad shacab iyo ciidan halkaas ku dhimo lahaa ama dad walaala halkaas ku leen lahaa, si loo kala badbaadiyo in halkaasi ay markaasi ciidamada Somaliland ka horgeli doonaan. Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda nolol iyo geeri laguma hayo. Ninkii odaga ahaa wuu xanuunsan yahay, wuu war dambeysay. Dadkuna waxay isweydiinayaan xanuunkiisa iyo hadalladiisa maxaa loo waayey, qof ka soo hadla oo soo sheega Cabdiraxmaan Ciro meesha xaaladiisa maraysa maxaa loo waayey. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro labada maalin oo soo socota uu imaan doono magaalada Hargeysa. Qaarkoodna waxay leeyihin ninkaasi xaaladiisa ma sahlana, ninkaasi sariiryaal ayuu noqday, maskaxdiisa iyo waxaa noloshiisa iyo wixiisa dhanba xoogaa ma fadhiyaan. Marka dad badanaa sidaas dhahaya, dad ehelkiisa ayaana la sheegaya inay markaasi ay leeyihiin odaga in weli ma soo caafimaadin, laakiin dadaal dheeraad ah ayaa lagu bixinayaa in dawooyin saxa la siiyo si uu caafimaado. Dadku inta badanna waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro dhibaato badan ayuu isku geystay, wax aan tankiisa ahayn ayuuna markaasi gacanta la galay, in mar koofiyadar la seexdo, mar inuu dhinaca kale aado oo la seexdo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, mar oo Imaaraadka u tago heshiisya la galo, marba meel heshiis la galo. Marka dowladahan heshiiska ula galaa qaarkood naftikooda isma ogola, midba midda kale iska ilaalinaya, haddana heshiis inuu la galo way rabaan. Taasaa marka waxay keentay kala shakiga iyo kala fogaanshaha oo hadda ka dhex jira in Cabdiraxmaan Ciro iyo Imaaraadka iyo dowlado kale. Wararkuna waxay sheegaan Etoobiya iyo Imaaraadku inaysan doonayn in Cabdiraxmaan Ciro xukunka Somaliland sii hayo, sida hawada looga saari lahaana ay markaas ka shaqaynayaan. Waana ogaan doonaa siyaasadda adduunka inta badan oo isbedeshaa, rag fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa hawada si tartiiba looga saaray si farsamaysan oo aan la fahmaynin. Waxaana ka mid ah Meles Zanaawiga dalka Etoobiya soo xukumi jiray ayaa markaasi muddo bil ah la qarinayay dhimashadiisa, iyadoo markii u dambeysay banaanka ay usoo baxday, laguna bedelay Xeelmaryam Desalegn si kumeel gaara. Isagiina waatii laga ceeriyey oo shacabku ay ku kaceen, ugu dambeyntiina loo dhiibay Abiy Axmed talada dalka Etoobiya haya muddo 8 sano ah. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, wadahadaladii u dhexeeyey Siciid Deni iyo markaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax Axmed Jaamac wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa fashilmay. Waxaana wararku sheegayaan in kulan kale ay iskugu soo laaban doonaan Oo lasii amba qaadi doono wadahadallada, walow dowladdu ay taagan tahay doorasho qof iyo coda ayaa dhici doonto, mana jirto wax ka hooseeyo. Nimanka mucaaradkan ay leeyihin ma jirto doorasho qof iyo code, kusoo laabo xeyndaabka. Arrintaasoo hadda aan dhoweyn oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in doorasho qof iyo cod ka dhacda Koonfur Galbeed in dowladdiisa laga guuleystay, oo markaasi xisbiyada dowladda ay wadatay laga guuleystay, xisbiyo kalena ay kusoo baxeen. Sidaa daraaddeed aan la dhihi karin Xasan Sheekh ayaa jeebka wax ku ritay. Marka arrintaasina waa in la ogaadaa, qof walbana fursad ayuu haystaa, mucaaradkuna waa inay doorasho qof iyo cod aqbalaan ayuu markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ku adkaystay. Walow laleeyahay wadahadalladu way sii socon doonaan maalmaha soo socdo ilaa iyo xal laga gaaro. Dowladaha markaas Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa aad u dhexdhexaadinayo inay markaasi meel dhexa isugu imaadaan labada dhinac oo markaasi siyaasad ahaan u kala fogaaday, marba mar ka dambeysana buuqooda uu soo kordhay. Si walba haataba waa rajaynaynaa in la heshiiyo oo dadku wax isku afkartaan, arrimahan banaanbaxyada iyo buuqa faraha badan ee loo diyaar garoobayana meesha ay ka baxdo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa leeyahay inay labada maalin u hartay inay markaa meesha ay ka saarto si wada hadallada aysan usii soconin, kadibna la yidhaahdo arrin macquula la isugu yimaado, mucaaradku inay qasbanaadaan ayay dowladdu doonaysaa. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso siyaasadda ee markaa Soomaaliya oo marba mar ka dambeyso wejiye kala sii yeelanayso. Waxa la isku hayo waa doorashada goormee dhacaysaa, doorasho noocee la qabanaya, yaa maxaa la yidhahdaa doorashada qabanaya, guddi noocee lasoo saaraya, arrimo fara badana la isku haya. Marka qol walba waxay rabtaa guddi ayada ka socdo in meesha lagu soo daro, wixii 50-50 laga dhigo, sidoo nin walba asagu rabo dantiisa iyo waddadii oo mari lahaa ama qaabka kusoo bixi lahaa ayuu sheegayaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadku ay kala fogaadaan, nin walba nin kale uu iska ilaaliyo, xaaladuna ay kasii darto. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagna dhanka magaalada Laascaanood, waxaa leeyahay hay'adda Amnesty International oo inta badan u korgasha xaaladaha markaasi maxaabiista dadka xabsida ku jiro, waxaa leeyahay waxay tageen magaalada Laascaanood ayagoo soo indhindheeyey maxaabiista Somaliland halkaas ku xiran, 400 oo maxbuus ku dhow, ayagoo sheeganaysa wax dhibaata qabin, tirakoobkii sanadka hore ay uga tageen ilaa hadda ay sidoodii tahay oo aysan ku arkin wax markaasi dheeraad ah ama wax naaqusa midna aysan ku arkin, intii ay uga tageen ay tahay, dhibaato iyo jirdilna aysan ka muuqan. Laakiin waxay sheegeen in sanadkan loo diiday inay tagaan magaalada Hargeysa oo maxaabiista ku xiran jeelka Mandheera ee magaalada Hargeysa loo diiday inay markaasi la kulmaan si ay u baxnaaniyaan ama u qiimayaan xaaladooda, haddii jirdil loo geystay iyo dhibaato fara badan loo geystay, iyo haddii dadkii maxaabiista ee tirakoobka ugu qornay Amnesty International buggooda in markaas kuwa kale lagu soo daray iyo in markaa kuwa laga naaqusiyay, intaba in la ogaado ayay rabaan. Marka si walba hataba taas ayay diideen maamulka Somaliland, waxayna sheegeen inaysan markaa ogolaan doonin in la fiiriyo hadda maxaabiista, taasoo maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen in maxaabiist halkaas lagu dilay ay jirto, ilaa saddex maxbuus la jir dilay, mid kamidana u dhintay jirdilkaasi. Taasaa waxay keentaa leeyahay marka kala fogaashihii mar kale hay'adda Amnesty International iyo maamulka Somaliland oo ayagu markaasi diidan qaabka wax u socdaan. Si walba hataa wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa maxaabiista iyo halkaasi xaaladdu meesha ay marayso. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in haddii dagaalada gobolada Salal iyo Awdal ay joogsan waayaan, maamulka Somaliland oo sii wado inuu markaas huriyo colaadahaasi, inayna u dulqaadan doonin, wixii hadda ka dambeeyana faragelin ay ku samayn doonaan, ayagoo sheegay inay xadka kasoo tallaabi doonaan eena markaasi gobolka Salal gacanta ku dhigi doonaan, maadaama xaaladdu ay kasii darayso, Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisana aysan ka shaqaynayn wax nabad ah. Waxay sheegeen markaasi dowladda Jabuuti inay ku qasban yihiin inay tallaab qaadaan ayna markaasi amniga ka shaqeeyaan, si ay markaasi dadka deegaankooda kasoo jeeda ama beesha Ciise dhulkooda ay amniga wax uga sugaan. Haddii aan tagno dhanka Galmudug, Saadiq John ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb isagoo markaasi la shaqeynayo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Qorqoor, oo asagoo markaasi isku reer ay yihiin. Waxaana wararku sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in Qorqoor meesha uu ka bixi doono. Qorqoorna waxaa la sheegay inuusan doonayn inuu ku dagaalamo magaalada Dhuusamareeb, laakiin gorgortan xagga dhaqaalaha inuu galo, dhaqaalada intuu qaato Galmudug iskaga baxo ayuu doonaya, halkii uu ka dagaalgeli lahaa isagoo madaxtooyada ku jirana xabaddu ay ka dhex bilaabo lahayd magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu ka doorbidaa leeyahay inuu markaasi gorgortan siyaasadeed oo xagga dhaqaalaha inuu galo, dhaqaalihii markii laisku fahmana akoonka loogu shubo oo markaasi la wareego, farahana uu ka qaado, Galmudugna ciddii loo magacaabayo oo banaanka ka noqdo. Siyaasadda hadda ka socoto koonfurta Soomaaliya inuu markaasi usoo diga rabto, mucaaradkan uu ku biiro si uu asagu markaasi rabo. Cabdi Qaybdiid ayaa la sheegay inuu kusoo biirayo dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda, oo asagoo ahaa siyaasi mucaarad ah, halgamaa ee markaasi maxaa la yidhahdaa dhanka mucaaradka ahaa oo ay aada ugu tashanayeen, ayaa la leeyahay wuxuu kusoo wareegi doonaa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijyada dhanka soo halkana ku daawan doontaa barnaamijka Garay Melfi Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.